Ka labaad ee waxa weeyaan macdanta sameeya ugu badan waa sedimental yidhahdaan, sedimentary rock. Shan qaybood oo waaweyn haddii la helo ayuu sedimentary rock u samaysmaya. Ta koobaad waxa weeyaan waa weathering, waa inuu dhacaa. Marka hore sii hore wuxuu ahaa volcanic oo igneous rock buu ahaa, oo qeybtii dibadda usoo baxaysay laavada ahayd ama magmadaasi muddo kadib soo baxday ayaa waxa ku dhacaa cadeedii baa ku dhacaysa, baraf baa ku dhacaya, roob baa ku da-aya, dabadeedna gebi ahaan structurekiisa wuu isbedelaya, weathering baa la yidhahdaa. Ta labaad ayaa u qaataa waxa weeyaan erosion, oo waxa weeyaan maadaama oo uu isbedel ku dhacay ama uu daciifay dhagaxii markiisii hore sida uu ahaa, waxa qaada roob ama dabayl baa qaada, dabadeedna qaybo yararoo jajab ayuu yeeshaa, jajabkaasi ayaa dabeedna meel dhigma. Ka saddexaadi deposition baa la yidhahdaa, oo waxa weeyaan dhagaxaantii yareeda jajabtay ama qururxii jajabay ama dhoobadii meesha ka dhagaxa hore ka baxday ayaa waxa ay fadhiisataa meel gaara, dabadeedna waxay isku noqotaa wax isku jira oo isku malaasan siday u kala.